Dumarka cid wax u qabanaysaa ma jirto. Waa inay iyagu wax qabtaan. Waa hadday waxbarasho rabaan, waa inay wax bartaan. Ilmahooda waa inay si fiican u tarbiyaystaan. Waa inay iyagu fekeraan ee aan loo fekerin. Haddaad u baahan tahay support, qofkaad ka heli karto ka raadso. Laakiin haddaad tiraahdo aniga wax ma qaban karo, wax ma la ibaro, wax ma baran kari, maanta shalay waa la dhihi karay, laakiin maanta lama dhihi karo. Maanta wasaa-ishii wax ku baran lahaa qofku wuu heli karaa. Maxay ahayto, nooc walbuu ku heli karaa. Hadduu rabo galaas inuu tago, hadduu rabo inuu online ku barto, hadduu rabo gabar walba saaxiibtiisa inuu yiraahdo, "Saaxiiba, iigu imaaw, ma bixi kara, caruurtii baa saan iga ahe, ama umul baan ku jiraa, ii imaaw, cashirkaa ii aqri." Way ku isku akrinaa. Maanta gabdhihii wax way barteen. Intaan wax baraninna rabitaankoodii baan weli imaanin. Qofka hadduu rabitaan leeyahay, wuu garanayo inuu wax rabo. Markii la aadayo aroosyada, waxaa la maqnaadaa ugu yaraan, waxaa la dhihi karaa, 12 saac. Waxaad arkaysaa hadda aroosyada waxaa laga soo baxay habeenkii subax 9 saac, 10 saac, 11 saac. Waqtigaa waa la helay. Waqti wax lagu barta ma haysta haddii lagu dhaho, ka war gabar aad shalay kusoo arkaysay ama arkaysay iyadoo, maxay ahayd, oo gurar garaacayso waqti dambe, hadday ku tiraahdo waqti uma helaayo inaan wax barto, waqti wax ku barta ma haysto.